Maalin ila mid eh waa gaabad farxadda aan qabo. Habeenkiina laba boglayn baa la dhahaa af Soomaaliga, marna dhinacan aan u seexan, marna dhinacan aan u seexan. Habeenkii aan akhbaarta maqlay, maantana aad baan u faraxsanay.
Wuxuu aada ugu farxay sida loo caawiyey Khadiija Xasan Ibraahim oo bil ka hor cabashadeeda muslimiinta loo soo bandhigay, si ballaaranna loogu gurmaday. Dubad Cali Cami oo kamid a waxgaradka ismaamulka Gaarisa ayaa tegay guriga hooye Khadiija Xasan oo ku yaala xerada Ifo oo horay ugu baaqay in lasoo caawiyo, wuxuuna gurigeeda hortiisa ku tukaday laba ragcadood oo sunno salaatul shukriya, wuxuuna u duceeyey dadkii soo caawiyey reerkan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa gurigii Khadiijo Xasan Ibraahim oo dhibaato weyn ay ku dhacday oo imaatay qaxootiga Ifo. Sheekh Maxamed iyo bahda Star ayaa na soo ogeysiisay dhibaatadeeda. Ilaahay waxaan mahad ugu celini dadkii Soomaalida ahaa ee u soo gurmaday Khadiija. Habeenkii u hore ee Star FM laga sheegay waan hurdi waayey. Dadkii Soomaalida ahaa ee soo gurmaday ee meel walbaba joogayna mahad aan u celiyo. Gurigeeda hortiisana aan salaatu shukri ku tukado oon Ilaahay u mahad celiyo. Ya Allah ya Rabbi ya da aljalaali walikraam, ya Allah ya Rabbi ya da aljalaali walikraam.
Dhanka kale, bahda Star ayuu si gaara ugu mahad celiyey oo soo bandhigay dhibka hooyadan iyo ubadkeeda.
Bahda Star FM Allaha barakeeyo. Star FM waxaan ku dhihi karaa waa tiirasha ummadda Soomaalida. Waxaa la dhahaa salaad ku dayasha iyo soon wuxuu cuno waayo midna ajir ma leh. Dadka af Soomaaliga furay janalyaha badan Star bay ku daydeen, laakiin ammaanta waxaa iska leh Star. Dadkay u khidmaysaa, wax fiican bay suubisaa. Maxamed, adigan Allah ku barakeeyo.
Khadiijo oo shalay ahayd miskiin duruufaysan oon waxba haysanin, maanta waxay haysataa hanti badan, waxayna guryaha iyo isbeddelka nololeed ka sokow bilowday ganacsi, waxayna ka mid tahay dadka ugu hanti iyo nolosha wanaagsan xerada qaxootiga Ifay ku nooshahay.
Baahii shalay haysay maanta farxadda darteeda aan la ilmeynaya waa mid aada iyo aad muslimiinta meel kasta ay ugu soo gurmatay. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Guryihii waa kana, waa ujeedaan, waan dhistay, gaariyaan gatay, kareeto xataa waa lagu shaqeeyaa oo aan gatay, khaasatan dhuxul gooniya u gadgadaa. Ganacsiaan galay, baati labadan beri baa xanuunkii ashku ahayn. Baatina waxaan rabaa inaan suuq meel yaroo ka furto hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Ugu dambeyntiina, Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo min bilow ilaa dhammaad gurmadka hooyadan iyo caawinteeda la socday ayaa si kooban u sharaxay isbeddelka ka muuqda hooyadan.
Waxaa leeyahay muslimiintaas, xoolihiinnii aada bixiseen eed Khadiijo kusoo sadaqaysateen waa ka natiijadoodii iyo thamaradoodii midhaheedii. Baabuur Khadiijo u shaqeeya, kareeto u shaqaysa, guryihii qaar u yaalla oy rabta inay ganacsi ku samayso, qaar ay keed isaga dhigatay mustaqbalka. Ayadaa maanta Khadiija tabarucaad samaynaysa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.